Aniga oo nabada oo reerkayga jooga oo 7 sac oo maalinimo jooga ee xabadda nagu furantay. Xabadii hadday nagu furantay, baabo ilmi carara ay ii imaada, "Hoyo, hoyo, hoyo, hoyo." Wiilaan halkaan inan gashta aan boga ku hay, aan saan u istaagay, aan arguriga soo gala, arguriga soo gala, aan gacanta midigteed dir, gacanta soo ayow soo gala gurigadin idhi. Labadii wiil iyo gacantaydii waa israaceen. Midda kale waa isoo dabamarto, halkaasay ugu dhufatay, beriday ka baxday. Tii ani iga baxday, wiil 5 jir oo gadaashayda fadhi ay wadnaha ku dhufatay. Labada kale madaxay ku dhacday, madaxayga dhacday, faq madaxyaa fuqay. Annaka sidaasaas ahaan nabarka nagu dhacay. 7 sac oo maalinnimaanay ahayd. Waxa saasna yeelay Kenyaati ay ahayd. Diyaaradan waa kor socotay ilaa baabuura ridda noola soo joojiyo nuqulaba. Ilmaha soo orda ay arkeen, ilmahay soo cagajiyeen, gurigii soo galeen waa nugu fureen. Gaariyaas ahay ridda noola soo joojiyo. Waxay ahayd barmiil agteeda afkeedan sokii gelgasha dhexdooda. Caruurta 12 jir Shukri la yidhaha u weynaa, 8 jir Axmed la yidhaho, Axmed Salaan la yidhahana waa ku xigay. Labadaas geel ay ka imaadeen, bartooday soo bartood socotaba, kolkii la arkay baabuurkaa lagu soo cagaji. Kan kale 5 jiraasahay ciddaas jooga. Wixiba gurigunbaas ku lagu dhex daatay. Ana ma noolo laaban hayahe, nafba ma haye. Meeshaan ku dhacay oo qof baruudkan iyo sintaan intaas ay lafcad noqoto, gacanta riiqaanyaha noqoto, gacantan intaan jirto ay intaan riiqaanyaha noqoto, nafta ku jiri maxay tahay? Anigu waa dhacay. Xasuusta aan xasuustay hal gabar hooyara qalbigayga ku soo dhacday, anigoo gacanta in liiga gooyo lii siriiri, hal gabar aan anfacee anfacee yaan niri. Wax kaloon garta ma jiraan. Annaga waxba uma dhimin, Allahayna alle waxba uma dhimin. Ani gurigaygaaban ku jir, maxaan ku mutaysana? Waag waag nabad ha ii barye, masaakiinaan ahay, gurigaygaan jooga, caruurtaas keliixaa kelixaana ila joogtay oo dadkii xoolihiias u wada kacay. Maxaan u dhima karaa? Waxba uma dhimi kara. Si gardarra ahay nagu dishay, si gardarrahay noo weerartay guriga. Dadka iiga dambeey waxaa la yidhi dhab iyo dhig inta ka dhex guriga wax laga qaadaa waay, waa gubtay guryihii oo dhammaada oy nagu weerareen. Annakiina dishaa un la yidhi ummad kalaa ku jirta eh aad halaagtiin. Waxa saameyntoo ila socda aniga waxba kama qaban kara eh. Soomaalida ehelada eh inay wax nooga qabataan oo iga saameynaan, wax kaloo haaya male. Maxaa tabar hoo kaloo haya? Ilmahan yaryaroo meeshaan joogaa dhaarwad meeshaan aa soo tuurtay, ilmihii soo tuurtay oo wiilasha la da'deed soo tuurtay. Kolka aan arkoon xasuustay haddaan oohinka wiili baa oohin. Kolkan waxba isjoojini waayaan, xaajigaas u tagoon idhi, "Adeerow, taliil iimaan ii tuf, adeerow, taliil iimaan ii tuf." Inas Ilaahay sabar isii. Taliish intii cabaaban yara roonaad oo kolkol ah xasuus la kaca. Dadka Soomaaliyeed ayagaan dhex aallaa ah, dadka Soomaaliyaan dhex aallaa, ani meel kale ma jira.
Amarka aad fulinaysaan waa amarka dowladda. Lama raba marka wax kale oon jirin in lagu darsado. Waxaa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Badaxa oo shacabka degan waad aragteen markaan hadda imaanay say dowladdu u jecel yihiin, noo soo dhoweeyeen. Waxaa laydinka rabaa waxa xasilinta aad u tihiin waa degmada shacabka jooga inaad mas-uul ka tihiin, inaana xabad lagu dhex ridin, ciddi ku ridaysa inaad tilaabo ka qaataan. Waxaan idiin sheegayaa ciidankan nimanka hadda Madheero dhex galay hala weeraro dowladda ma soo amrin, annagana ma amrin. Hadda dowladda hala weeraro weli maydin tiri, annaga maydin ruuri hala weerara. Saakii ayagoo magaalada biil iyo ka qaata oo maxaan ku rahdaa qaadkooda iyo qashinkooda waxooda ka gata, soo saldhig xabad kumaysan bilaabin. Ma gacmaha laga laabtay? Waad la dirirteen, nina waad ka disheen, labana waad ka dhaawacdeen. Waxaa hadda dariiska laynkugu dhiibi maaha ayaga kaligood maaha. Degmada Balaxa waxaa gacanta ku hay dowladda Soomaaliya, adinkaana mas-uul kaga ma laydinku dabagalay. Mar dambe taliyihiina la weydiinayaa. Waxaa laydinka rabaa amarka la siiyey inaad qaadataan. Kenyana waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gabanaya oo maxaan ku rahdaa ee ka soo arbushaya saldhigga Balaxaawa, sax ma ahan arrintaas. Madaxda Kenya hadday ku og tahay, waxaan samayn doonnaa in halkan aan ka arbushno annagana. Madaxda Kenya waxaan samayn doonnaa haddii arbushkaas ay amar ka qaadan wayso.
Inaan halkan ka arbusnaan samayn doona hadday amarkaa fulin weydo. Waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya, deris baa nahay, waxaan ilaalinaynaa wanaagga, waxaan ilaalinaynaa nidaamka, nidaamkaa ilaalisa. In saldhigeeda laga noogala soo baxa oo nagala soo arbusho ma yeelin, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Kenya deris baa nahay, derisnimada ha ilaalisa. Hadday ilaalin weyda, waxaan amrayaa ciidankan inay Nairobi ka casheeyaan.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.